بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. جزاكم الله خير. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu jala wacala awala wa aakhiran inaga dhigay dad muslimiina. Muxaadaradeennu waxaybu ku saabsan tahayba wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Shicaarkuna waaba intaaba. Allah tabaaraka wa tacaala ummadda wuxuu ugu wacayaa oo ugu yeerayaa daartii nabadgelyada, daar nabadgelya ka jirto oo barwaaqo iyo baraare ka jiraan oo amni iyo raaxa ka jiraan, waa un janno. Allah ina waafajiyo jannada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekaynayo wax kale ma ah, waxaa loogu talagalay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee adduunyada uu awaamirta ku siiyey, ciddii awaamirtaas soo samaysay ee soo fulisay in abaalmarin iyo abaalgud looga dhigo. Ciddii caasiday ee awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala garab martayne meel kale abaalmarin looga dhigo, walciyaadu billaah. Waxaa mudan inaan isxasuusino, ikhwaani, jannada marka laga hadlayo iyo naarta inaan khayaali ku noolaano sax ma ah. Ruuxa muslimka waa inuu ogaado haddii jannada lagaa waayo meesha aad jirto waa xaggee? Meel saddexaadi ma jirto, walciyaadu billaah. Jannada asbaabtii lagu gelaya intaanan sheegin, sooma wanaagsan horta jannada inaan wax ka sheegno. Iyadu horta maxay tahay jannadu? Wanaagga dhex yaallana waa maxay? Wax yar insha Allahu tacaala tamhiid yar ayaan jannada ka taaban doonaa. Horta jannada in la rumeeyo, walaalayaal, waa arkaan rukni ka mida arkaanta iimaanka. Laakiin jannada in marka lagaaga sheekeeyo aada xoogaa u malayso wax uun khayaali khayaaliyo malamale iyo riyo riyo ah, waxay ka dhigan tahay inaadan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala. Jannada marka laga hadlayo iyo naarta waa inaad si hubaala aada isu soo hor dhigto. Jannadu waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey addoommadiisa wan wanaagsan siyo ugu abaalgudo dadkii soo sameeyey camalkoodii wanaagsanaa. Ina haada kaana lakum jazaa'a wa kaana sacyukum mashkuura. Waa abaalmarin Ilaahay ugu talagala addoommadiisa wan wanaagsan inuu ku abaalmariyo. Caqliga bani aadamkuna ma keeni kariyo nicmada iyo barwaaqada meesha ka jirto, wax caqligayna uu keeni kara ma ah. Xadiidkii Bukhaari nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan iluna arag, dheguna maqal, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Wax marka caqli sawiran kara maba ahaba. Nabigu wuxuu yidhi, akhriya haddaad doontaan Allah subxaana wa tacaala hadalkiisii: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafi ma oga waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah, waxaana looga abaalmarinayaa camalkii ay soo sameeyeen. Jannadu Qur-aanka kariimkaa markaad akhrisid magacyo fara badan baa Ilaahay ku tilmaama subxaana wa tacaala. Daaru salaam baa ka mid, lahum daaru salaami cinda rabbihim wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Magacyadaasaa ka mida. Waa meel nabadgeliyo, cabsi kama jirto, inaad dhimato kama cabsanaysid, gaajo kama cabsanaysid, cudurna kama cabsanaysid, gabowna kama cabsanaysid iyo duqnimo. Amni iyo amaan iyo nabadgelyo heerka ugu sarreeya baa meesha lagu tilmaamay. Waxaa ka mida jannaatu cadnin, waa meel nagaadiyoon weligaaba aadan guuraynin, kiro lagaama rabo, gurigu beec ma ah, Cid kugu haysata lama arko, cidhiiri kama jiro, waa meel nagaadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay jannaatu naciim, nicmo iyo barwaaqoo dhan meeshii lagu talagala wey. Jannaatu alfirdows, jannatu alkhuld, jannatu alma'wa, meeshii lagu waarayey, meeshii lagu hoyanayey, maqaamin kariim, maqaamin amiin, daaru lmuqaama, maqcadi sidq. Waxaasoo dhan waa magacyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanayo jannada. Jannadu waa gurigaa quruxda badan iyo daartaa magacyadaa faraha badan iyo nicmadaas leh. 8 albaabood ay leedahay. Naartuna lahaa sabcatu abwaab. 8 haddaad meelaad ka gasho weyse ka warran, ayaan darra miyaa kuu dhimo? 8 albaabood hal albaab haddaad ka geli weyso, meel lagaa soo dhoweeyana aad ka weydo. Nin salafkii ka mid ah habeen salaatuleyl wuxuu ku dukaday wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ooyin buu ka bixi waaya ilaa waagu ka beri. Dadkii waxay yidhahdeen maxaa kaa oohinaya? Waxaa la sheegay janno ballaceedu uu yahay cirarkan iyo dhulalkan. Waxaan la oynayaa buu uri jannada intaa iyo weyninkaa qabta, lugta meel la dhiga iyo cagta inta la saaro haddaan anugu kulahayn soo khasaaro maahan buu. Janna ballaceedu uu cirarkan iyo dhulalkan la eg yahay, adiguna aadan taako in la eg aadan ku lahayn, waa dhibaato inteeda la eg. Albaabo fara badan bay leedahay jannadaasi. Albaabka ugu sarreeya laga galo waa ninkii geesiyahoo jihaadka gala ee naftiisa Ilaahay dartii u bixiya. Ninka salaada dukada albaabuu leeyahay, soonka albaabuu leeyahay, nabigaaba magacaabo baabu rayaan baa la yidhaha. Camal walba oo wanaagsan meel laga galow leeyahay, camal walba oo wanaagsan meel laga galo ayuu leeyahay. Waatuu Ibnulqayim tilmaamayey abwaabuhaa xaqun hamaaniyatun ataat binnasi wahiya lisaaxibi alixsaani, baabu aljihaadi wadaaka aclaaha wa baabu asawmi yudca albaabu biاrayaani, walikulli sacyin saalixin baabun warabu sacyi minhu daakhilun biamaani. Albaabadu waa 8. Nebi Maxamed baana caddeeyey. Albaabka jihaadka oo dadka mujaahidiinta ay gelayaan baa ugu sarreeya. Albaab kaloo nabigu magacaabaa jiro, waa ninkii soonka ku dadaala, baab la yidhaha Rayaan, oo haddee ruuxii soo oonnaay intuu cabo oo cabo oo cukanaado iska dhargi doonaa, oonkii laga abaalmari doono. Camal walboo wanaagsanna albaab laga galow leeyahay. Camalkaa ruuxii soo sameeyena si ammaan uu ku geli doonaa. Ikhwaani, jannada nabigu wuxuu tilmaamay waa la kala sarreeya, darajaad baa jira. Bale dadka mujaahidiinta ee dagaalamaya ruuxoodaa kala sarreeya. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam ina fi ljanna 100 daraja, 100 darajo ayaa jannada dhexdeeda ahaatay. Acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah. Dadka Ilaahay dartii u dagaalama ayaa Ilaahay u diyaariyey. Maa bayna adarajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard. Labada darajo inta u dhexaydana waa cirka iyo dhulka inta udhexayda, cirka iyo dhulka inta udhexayda waa 500 oo sano in loo socdo baa labadii darajaba udhexayda. Ruuxaan ruuxa ku xiga bal ka warrama, wax sahlan ma ah. Waxaase ka horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad bahalgantood jihaadda xataa Ilaahay ku waafajiyaba in Ilaahay kaa aqbalaa ka horraysa. Waana meesha ugu daranee dadku ay ku go'eenba. Saa marka lagugu ammaanayo ogow, naartana waxaa u horreeya nin mujaahid hoo shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacala hayna asturo. Nin taajiroo sidaqo badan, wadaad qaariyahoo aad u cod macaan, ama caalim cilmi fara badan bartay ee dadka weliba wax bari jiray, iyo nin mujaahid oo shahiida u horreeya naartana. Maxaa farqiga u dhexeeya? Kanna Ilaahay dartiisa u ahay, kanna Ilaahay dartii ma ahayn. Hadduu Ilaahay dartii kaa ahaa darajaadkan iyo khayraadkan baad heli. Hadduusan Ilaahay dartii ka ahaynna meeshaasaa lagugu bilaabi doona, walciyaadu billaah. Idan nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan jannatulfirdows weydiista.
Ayadaa ugu sarraysa, meesha ugu dhexaydana waa iyadoo ugu qurxooneed. Carshiga Raxmaanka unbaaba ka sarreeya, webiyada jannadana ayaday ka soo butacmaan. Jannada, walaalayaal, waxay leedahay webiyaal iyo ilo fara badan. Webiyaasha jannada hadda webiga ugu caansan waa Alkawthar. Nabi Maxamedaa la siiyey, innaa acdaynaaka alkawthar. Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar la weydiiye nabigu, waxaa la yidhi: "Kawthar waa maxay?" Nahrun acdaaniihi allaahu fi ljanna, turaabuhu lmisk, maa'uhu abyadu min allaban wa axlaa min alcasal. Nabigu wuxuu yidhi: waa webi aniga Ilaahay i siiyey, carradiisuna waa miski, biyihiisu way ka cad yihiin caanaha, malabkana way ka macaan yihiin. Markaasaa ummaddu aroori doontaahoo laga cabi doonaa, ciddii marka cabtana dib dambe uma oomi doonto. Webiyaalaa jira aan kawtharka ahayn. Qaala tacaala: mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Webiyaal baa jannada ku yaalla, biyo aan weligood doorsoomayn. Midi waaba khamro aan lagu wareerayn, waa caano aan weligood isbedelayn, dhadhankoodan weligood kaa hallaabayn. Malab, webi malaba, webi wada malab, weliba malab saafiya ee nadiifa ee aan waxba lagu dardarin. Waxaasoo dhan baa jannada ku yaalla Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaha jannadu waa fara badan yihiin, laakiin hadda Qur-aanku intuu ka magacaabay laba ilood wey. Mid Qur-aanku wuxuu u bixiyey salsabiil, wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila, caynan fiiha tusamaa salsabiila. Il lagu magacaabo salsabiil ayaa lagugu qasi doonaa khamrada. Marna Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala fii suurati almudafifiin: yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk. Khamro ka waran lagu daboolay ee lagu shaabadeeyaba miski, baashaan urayda ma ah. Ilahay wuxuu uri: wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. War raggu hadday wax garanayaan, ninkii tartamayow, raggii dhaqtamayow, taa ha loo kala ordo, taa ha loo tartamo. Wa misaajuhu min tasniim. Midka weliba lagu dheehayee lagu barxi doonana waa in la yidhaahda tasniim. Ilaahay baa magacaaboo yidhi waa caynan yashrabu biha almuqarabuun. Dadka Ilaahay agtiisa loo dhoweeye unbaa ishaa biyaha ka caba iyo khamrada. Jannadu ma aha barxad cidlaahe, waa meel saro iyo daaro iyo ay ku yaallaan, teendhooyin ku yaallaan, qolal waaweyn oo qurux badan ay ku yaallaan. Nabig sal alay slam maruu qolalkeeda tilmaamaya wuxuu yihi: ina fi ljannati gurafa yuraa duhuuruhaa min buduuniha wa buduunuhaa min duhuuriha. Waxaa ku yaalla qolal, qolka markaad bannaanka ka joogto waxa gudaha ku jira waad aragtaa, gudaha markaad joogtona waxa bannaanka jooga waad aragtaa, waa wada quraarad. Waxay yidhahdeen: Nabi Maxamedow, yaa iskale guryahaas? Nabigu wuxuu yidhi: waxaa iskale ruuxii hadalka wanaajiya, salaantana faafiya, masaakiintana quudiya, soonkana isku xiriiriya, dadkoo hurdayna habeenkii salaatuleyl u soo kaca. Allah ina waafajiyo. Qolalkaas iyo saraha keliya xataa ma ahana, raaxadu siday u dhammaystiranto baaba teendhooyin yaryar baaba jiraba. Waad aragteen hadda marka dabaasha iyo meelaha la aadayo, teendho yaroo aad bay u macaan badan tahay inaad ka dhisato xeebta iyo webiga agtiisa meel yaroo teendho ah ood isaga baashaasho adiga iyo xaaskaagu, gurigiina asagoo meeshii kugu yaallaba. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gabdha cadcadoo indho waaweyn ee ku jiro weliba maqbiya ku ah teendhooyin, cid kaloo kaa arkaysa ma jirto. Ma hadde islaam wareegta oo suuqa wareegto nin walba ishiisa ku dhacday ma ah. Haddii laga sheekay tagana waa dhibi. Xuurliciinta waan iska dayey, waxaan u daayay rag waxaa laga yaabaa South African scabula lagu yahay, haddii laga sheekeeyo in wax badan waajibaana laga yaaba. Marka waa taa halkaan uga baxno inaan guryaha iyo dul marnaa roon, wax laga sheekayn kara ma ah. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: ina lilmu'mini Lakhaymatun ina lilmu'mini fi ljanna lakhaymatun min lu'lu'in mujawafa duuluhaa 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun yaduufu calayhim almu'min falaa yaraa bacduhum bacda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minkaa jannada wuxuu ku leeyahay teendho jawhar ka samaysan oo aad u qurux badan. Ma ahda teendhooyinkaa yararkaa cariiriga ahe, 60 maylay la eg tahay. Mu'minka waxaa u degan buu yidhi nabigu reero, ma aha reer labo saddex afar ma ah, reeraa u degan reero. Rag baa laga yaabaa 70 iyo xaas inay helaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiido 70 iyo tabarba looma hayo, mid baa tabar loo waayey. Yucda almujaamicu quwata almi'ati alatii ijtamacat liaqwى waaxidin min alinsaani, buuri Ibnu Qayim. Ninkiina awooddiisaa waxaa laga dhigi 100 buu ku filaanaya, 100 buu ku filaanaya. Waxaana loo kala awood badnaa doonaa sariirta jannada markii la tago, nin walba ninkou ka dhowrsanaa jiray markii adduunyada la joogay. Ninka de macdantiisa ku bixiye meel xaaraana, xaggana de waa daciifi doonaa. Ninkii dee laakiin wixiisa inta ilaashaday aan meel xaaraana haba yaraatay aan waxba uga dhicin, laa caynan walaa wax kale oo ka baxay aysan jirin, awooddiisii o dhammaystiran oo xagga la tegi doonaa. Waad ogtihiin gabdhaha xuurulciinta inay ka masayraan ruuxa mu'minkaa marka waxoogaa meel xaaraana aado, leanna awooddii baa sii daciifaysa. Xuurulciintaa baa ka mid Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay nicmooyinka jannada jira. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Waa gabdho Ilaahay baa sameeyey, anaa abuuray buu ku yidhi Ilahay subxaana wa tacaala, jannadaana ku sameeyey. Waa gabdho raggooda weliba jecel, wax mukhaalifo iyo qaylo iyo buuq lagama yaqaano, raggoodana jecel, waana gabdho isku wada da'ah. Jannada gabow lagama yaqaano. Ruux walba adiga iyo awowgaadii shanaad 33 jir baa tihi, nin walba waa 33 jir baa Ilahay ka dhigaya, mana dhaafaysid oo 34 ma gaaraysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waana gabdho isku wada da'ah, waana hadda wada bikrooyinoo garoob meesha lagama yaqaano. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ayada markaad u tagto waa bikro, mar labaad haddaad ku laabatana waa bikro, ood ku laabataba waa bikro. Wixii rag laga raacso intaa maahayn. Allahina waafajiyo. Weligeed saa un bay ahaanaysaa, adiguuna ka daalin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannada maruu tilmaamay, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Oonna kama jiro, dhibaata kama jirto, wasaq kama jirto, baahi kama jirto, gabow kama jiro, cudur kama jiro, wax ka jira meeshaa ma laha. Nabig sal alay slam wuxuu lahaa man yadkhul iljanna yancam, ruuxii jannada gala waa nimcaysanayaa, weliba laa yab'as, ma baasoobayo, laa yablaa shabaabuh, dhallinyaronimadiisu mid xataa dhammaanaysa ma aha. Laa yablaa hiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuh, dharkiisuna ma baaliyoobayo, dhallinyaronimadiisuna wax dhammaanaya ma ahan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bale adduunka ruuxii ugu dhibaato badnaa, ugu cudur badnaa, ugu xanuun badnaa, ugu imtixaan badnaa, nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, jannadaa hal mar la geli doonaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala intuu soo saaray u leeyahay, cabdii hal ra'ayta bu'san qad, weligaa wax dhiba maku soo mare? Qaala laa yaa rabbi, maa mara bii bu'sun qad, Ilaahayo weligayba dhibba ma arkin, ma raaxan ku jiri jirayba. Ninkii adduunyada ugu raaxo jeclaa ee ugu kibir badnaa, gaalkii adduunka ugu raaxo badnaane, naartaa hal mar la gelinayaa. Markaasaa laga soo saaraya. Ilahay wuxuu le addoonkaygiiyo weligaa wax raaxaa maad aragtay? Markaasuu Ilaahayo weligayba dhib baan ku jiri jiray, ilaa maalinkaad abuurtay maantay kadeed iyo dhib baanba ku jiraba, raaxadii o dhan ba intaasuu ku iloobaba. Waxaan rabaa inaan ku gebangabeeyey jannada iyo nicmadeeda. Nicmada ugu sarraydaee jannada taalla waa maxay? Raaxada iyo macaanka ugu sarreeya jannada yaalla waa Ilahay ood aragta subxaanahu jala wacala. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada waladaynaa masiid. Jannada wax ka macaan oo ka qaalisan baaba jira, waa Ilaahay ood aragtay subxaanahu wa tacaala. Ilahu aragtidaada naga qadin. Bal nabigu wuxuu tilmaamay sal allahu alayh wasalam yowma almasiid, maalin jimca inay ahlu jannada jannada laga soo saara Ilaahay la kulmayaan oo Ilaahay ay arkayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xijaabka iska faydo uu salaamayo, salaamun calaykum. Bal ka warramaad Ilaahayoo kale, bal ka warran salaamun calaykum oo layfa oon waxba kaa xigin, xaaladaadu siday naqon doontaa? Ilahay maxaan dhahnaa? Wacalaykum salaama, wacalaykum salaam ma jirta had Wacalaykum salaam dadkaa u baa Ilahay uma baahan. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Salaaddaa nagula sii baray, soo maa? Salaadda markaan ka baxnaa nala sii baray saan Ilahay wacalaykum salaam loo dhihin. Ilahay nabadgelyo adiga kaama rabiye, nabadgelyaba asay ka timaadaaba. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii hal hal weliba ugu wici doona: hebel, hebel, hebelow, magacaadii magaca awowga haddii lagugu wac ka war, Ilahay kugu waco magacii adduunka lagaaga yaqiin, ina hebel hebelow. Markaasaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala intuu dadka kaa qariya naxariistiisa
yidhaa: hebelow, maalintii aad joogtay meel heblo, gobol hebel markaad joogtay, saacaddu ay intaa ahayd, macsidaa markaa samaynaysa bal ka war, dulmigaa markaa samaynaysa bal ka war.
Markaasaa addoonku intuu naxo yow le: Ilaahayow, iima cafin miya? Markaasuu Ilahay wuxuu le: addoonkaygiiyo, haddaanan ku cafin miyaad inta imaa lahayd? Haddaanan ku cafin ma inta janno gashaad aniga ila kulmi lahayd? Cafiskaygaad meesha ku timid. Wayukhaadibu araxmaanu waaxidahum muxaadarata alxabiibi yaquulu: ya bna fulaani, hal tadkuru alyowma aladii qad kunta fiihi mubaarizan biاldanbi waalcisyaani? Fayaquulu: amaa mananta yaa rabbi bigufratin qidman, fainaka waasicu algufraani. Fayaquulu: makfirati alatii qad awsalatka ila almaxalli addaani. War dembi dhaafkaygaa meesha ku keenay, haddaanan kuu cafin miyaad meeshaan imaan laheedba? Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisood aragta marka wax ka raaxo badan ma jiraan. Waatuu yidhi Ibnulqayim: aclaa annaciimi naciimi ru'yati wajhihi, wakhidaabuhu fii jannati alxayawaani, waashaddu shayin fi alcadaabi xijaabuhu subxaanahu can saakini الniiraani. Aclaa naciim, nicmada ugu sarrayda ee jannada taalla, naciimi ru'yati wajhihi, Ilahay wejigiisood aragta wey. Wakhidaabuhu fii jannati alxayawaan, meeshii lagu noolaanayana Ilaahay inuu kugula hadlo. Wa ashaddu shayin fi lcadaab, waxa ugu darane cadaab midka ugu kulul, xijaabuhu, Ilaahay oo lagaa qariyo wey subxaanah, can saakini niiraani, dadka ahlu naarka Ilahay laga qari doonaa. Waxay loo dhigo Ilaahayoo lagaa qariyo, wejiga Ilahay in lagu tusi diida ka warrama, in lagu yidhaha adigu ma istaahishid Ilahay inaad aragto, ciyaadan billaah. Ilah wadaan kaa magan galna. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal baa ifaya, wejiyaal baa dhalaalaya. Talow maxay la dhalaalayaan? Ilaahay bay arkayaan subxaanahu jala wacala, rabbulcaalamiin bay daawanayaan. Ahlu jannuhu markay Ilaahay arkaan, nicmadii ay ku jireenoo dhan bay iloobayaan. Markaasay weliba diidayaan inay jannadii ku laabtaan. Mar may leeyihin: janno Ilah adaan ku daawanaynaa. Ka warrama, Ilah baan idinku dhaarshay. Markaasaa waxaa wey Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinayaa, halaleeya laabta. Hadba sidii loo kala fiicnaayay baa Ilaahay loo kala arkay. Ragaa jimca ka jimca Ilahay arki doono, ragna maalin walbay tegi doonaan, rag baa labada gelin tegi doona. Maalinta Ilaahay lala kulmayo, fadhiga Ilaahay subxaana wa tacaala la diyaariyey ee lagu fadhiisan doono, nabigu wuxuu yidhi waxaa loogu kala dhowaan doonaa Ilaahay khadiibka khudbada sidii loogu kala dhowaa jiray. Ninba ninkuu khadiibka uga dhowaa jiray ee safka hore uu geli jiray adduunyadii markuu joogay buu Ilaahayna uga dhowaa doonaa maalinka. Masaajidka markaad soo gashay jimcada, haddaad meesha u dambayda fadhiisan jirtay, berri Ilaahay markii lala kulmayana meesha u dambaydaa tegi doontaa, ogow. Haddaan laakiin adiga iyo khadiibka cidu idiin dhaxsan jirin, adiga Ilaahayna cidu idiinma dhaxsan doonto. Allah ina waafajiyo. Ikhwaani, jannada khayrkaa iyo nicmada ay dhex yaallaan waan u baahannahay, see ku helnaa? Horta mid qaado, camal laguma gaaro. Ilaahay inuu kuu naxariisto mooye, camal adigu aad soo samayday janno laguma galo, laakiin camalku waa sabab. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: axad camalkiisu ou jannada gelinayaahi ma jiro. Markaasay waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, Nebi Maxamedow, adiga xataa camalkaadu janno kuma geynaya miya? Nabigu wuxuu yidhi: aniga xataa camalkaygu janno ima geynayo, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatih, Ilahay inuu naxariistiisa igu daboolo mooye, camalkaygaa janno kuma tegaya. Laakiin waxaan tilmaamaynaa asbaab haddaad qaadato laga yaabo in Ilaahay janno ku siiyo. Kow, sababka koowaad waa soo gaagaabinaynaa intaan. Sababaha waxaa kow ka ah sixatu alcaqiidati waalcamal. Caqiidadaadu ha saxnaato. Ilaahay ma rabtaa inuu janno ku siiyo? Caqiido saxiixa la imow. Haddaad laakiin khuraafi noqoto ood qabriyo iyo waxaan loo joogin iyo wadaad ka daba wareegto, hadda wadaadkaad ku ekaa doontaa, Ilahayba gaari maysid. Haddaad qabriyo iyo jinniye ka daba wareegto, ayaga unbaad berri meel la tegi doontaa, meel lama gaari doontid. Haddaad calmaani noqotoodan diinta Ilaahayba aaminsanayn oo tiri diintu waa dhaydkeedaa dhacay, waa expire-ne, expiradaad la joogi doontaa adiguna. Calmaaniyiintaa berri lagugu soo shiri doonaa, se diin Ilahayba maadan aaminsanaynba. Haddaad munaafiq ahayd Oo qalbigaada balaayo ay ka buuxday oo afka uun islaamnimo iyo aad ka sheeganaysay oo koofidu kuu dheereed, laakiin qalbigaadu balaayo islaamka uga buuxane, intaa unbaad la ekaa doontaa, halkaasaadna ku ekaa doontaa. Caqiidada Allah inoo toosi. Gaal janno wax kuma laha, xataa hadduu khayr sameeyo, xataa hadduu wax bixiyo, xataa hadduu hay'aad iqaataad sameeyo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Ebro wax alla waxuu soo sameeyey dambas baa laga dhigaya, la firdhiyo oo waxaan waxba tarin. Is ogow, adoo islaama haddaad caqiido fiican Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegi weydo ee salaadaadii soonkaadii lagu yidhaha habaa'an manhuuran, khasaare intaa ka weyn miyaa jirta? Maxaa Ilaahay khayrkii kugu dhejiyey? Ma Ilaahayaad inta wax ka doonatay oo kuu diiday? Maxaa Ilahay khayrkii kuu geeyey? Haddii Ilahay ku yidhi addoonkaygiiyow, ma anaad inta waxay weydiisataad iga weyday, maxaad sheikh fulaan ka jarida ka warran? Shiikh maxaad ka doon aniga ma iga weyday? Qabri maxaad ka doonta? Anaaba xayun laa yamuut, anaaba nooloon dhimanayn, maxaa qabriya kaa jiray? War maxaa gaalo iyo aad ugu kadsoontay haddii lagu yidhaahdo, iyo horumarkeeda iyo technolojkeeda iyo dayuuraadkeeda iyo maxaanku idhahdaa dabaabaadkeeda maxaad ugu kadsoontay oo aniga aad ii aamini weydood aniga iigu kalsoonaa weysa haddii lagu yidhahdo ka warran? Oo diintaadiiba aad uga cararta horumar gaalo iyo technology iyo nuclear ay samaysteenba. Kalla, iimaan keliyana ma ahane, camal saalixa waa in lagaa helo, waa shardi. Camal saalixa waa in lagaa helo. Qolyo waxaa jira xaalkooda low sahl yahay oo aaminsanba waa iska shardu kamaalba ee shardu asaasiya maba ahanba camalka saalixa ah. Kadabuu wallah, walaa yajiduuna fi lqur'aani walaa fi sunnati almudahara daliilan waaxida. Camal saalixa inaad soo samaydo waa shardi, waa in lagaa helo. Ilaahayba kalama reebin, xaggeed u kala reebaysaa? Ina aladiina aamanuu, maxaa daba yaal? Wacamiluu الsaalixaat, waladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat. Ilahayba kalama reebin, maxaad u kala reebi? Daba dhig camal saalixa. Camalkaaduna waa inuu camal saalixa yahay. Sidou ku noqon karaa? Camalkaadu Ilaahay dartii ha kaa ahaado, sunnadii Nebi Maxamedna ha waafaqsanaado. Laakiin haddaad bidac iyo balaayo iyo waxaan loo joogin camalkaadii aad ka soo buuxido, ku bishaaraysa adiga iyo jannana waad isdiweyseen. Iska daa inaan janno la gaaree, xawdka ugu horeeya wax la arki doone la cabi doono marka la oomee, xawdka nabigana waa lagaa eryi doonaa. Nabig sal alay wasalam wuxuu uhi xawdka markii la keeno loo diyaariyo, ummaddii baa soo aroori, markaasay cabayaan. Dad baa jiri doona madaxa laga kawiyo oo laga cayrinayo, sida axadkiin marka uu ariga waraabinayo, ariga shubayo, ceelka geeyo, ariga uusan lahayn madaxa uga garaace uga raacdeeyo. Markaasaan dhihi buu nabigu, ummatii, war ummaddaydii waaye, soo daaya. Markaasaa la leeyahay, Nebi Maxamedow, fa innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, gadaashaa waxay bidac la yimideen, wax sahlan maahana, iska daa. Innagina maanta bidcadiyaaba waxay naqatayba sunnaba. Markaasaa haddii aad tidhahdo war waxaan waa bidcaba, laga yaabaa in adiga lagula dagaalamaba. Nafs shay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna arsuqo iimaan iyo camal saalix, Allah inagu arsuqo. Walaalayaal, waxaa inagu filan wixii Nebi Maxamed ou nooga tagaa nagu filan bes, wax walba intaasaa nagu filan. Waxaa Nebi Maxamed ma sameeyey? Maya. Saxaabadu walba amay sameeyeen? Iyagaa Nebi Maxamed nooga dhowaa ogaana wuxuu rabee hadafkiisana fahmay? Maya. Iskaba daa, diin maahane, waxba kaa soo geli maayaan, waxba kaa soo geli maayaan. Wafcalu lkhayra iyo waa khayr iyo saas waayo ha la wado, waxaas wax ka jira lama arko. Wadaad waxaan arkaya habeen dhexdaasa difaacaye barnaamijka mawliidka ku xabeebtoo leh bidca waayo, laakiin waa bidca xasana. Sheikhu bidca waayo baleeda xaggeed xasanada ugu wadaa maad ka daysid? Asaa xukumaya, wuxuu le waa bidco, laakiin wuxuu le waa bidca xasana. Wariihiyaa wuxuu weydiiyey, bidca xasana ma jiri kartaa oo ma la heli karaa? Haabur haddii la raaraajiyo diinta waa laga heli. Ilaahay ka yaab, Ilaahay aan ka yaabno walaalayaal. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxa aad u jeeddo inaad kiristan ka keentay ood oga masayrtay kiristanka. Shalay waxay dabaaldegayeen maxay ahayd? Miilaadu Ciisa, Ciisaa dhashay leeyihin. Aduu ma kiristan baa tahay? Maxaa miilaadu Maxamed kuu geey adiga? Maxaa kuu geey inaad gaalo shabahdo? Nabi Muxamedka aad leedahay jacaylkiisaan waxaan u samaynayaa, asagaa wuxuu ku leeyahay khaalifu lyahuuda waannasaara, war waxaan ka tagoo ka fogaada. Bilmithaal albasiit, bidcooyinka noocaasa berrito intaysan xawdka iyo darka Nebi Maxamed naga xirin, walaalayaal, Ilaahay aan ka yaabno. Magaca iyo shicaarka quruxda badan iyo qasaa'idka isku daba dhacayaa qiimo ma aha. Bal hadda annagu Soomaali haddaana waxaanba noo dheeriyaba qasaa'id shirkiyaad haba dhahna waa mawliidba, kuwa horaaba na dhaamaba.
Kuwa shirki iyo gaalnimo ka buuxdo waxa la akhrinayaba yaaba inoo dheeriyo. Intaa aan intaa uga tago. Qodobka labaad, sababka labaad ee jannada lagu helo waxaa ka mid ah alistiqaama, diinta Ilahay inaad ku toosnaatoodan galab galab naqan. Salaadda marna ka tag, marna toosnaa ma aha, waa inaad toosnaato lagaa helo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, shardi, uma istaqaamuu. Rabbuna Allah, iimaankii baa laga helay. Rabbigayn waa Allah, soo ismaadan dhiibin. Uma istaqaamuu, kadibna diinta ku toosnaada. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad kale, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ig baaba soo degay, maxay leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murugoonnina, ha cabsanina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii laydiin ballan qaadi jirana ku bishaaraysta. Janno maxaa lagu helay? Fastaqim kamaa umirt. Xadiidkii Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, nabigoo weydiiye hadalaan cid adiga kaa dambayda aanan weydiinayn ii dardaaran, nabigu wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Istiqaamaha lagaa helo. Ilaahay ayaan rumey markaad tidhaa, sidaa ku soco, toosnaa. Sababka saddexaad ee jannada lagu helo waxaa weeye attaqwa, Alla ka cabsi. Ilahay inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad ka cabsato. Cabsiduna waa un labo. Cabsida lagu badbaadayo, jannada lagu helayo, waa miday isugu kaamid tahay dadka agtiisa markaad joogto iyo markaad kaligaa tahaba isugu kaamid tahay. Markaad adigu wax iibinaysid iyo markaad soo iibsanaysid waa inay isugu kaamid tahay cabsida Ilahay. Markaad ummadda la hadlaysid iyo marka adig lagula hadlaya waa inay isku mid tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba. Weliba midda cajiibka ahi waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aladiina yakhshawna rabbahum, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Bilghayb baa Ilaahay ku xiray. Cidlo markaad tahay oo dadka aad ka maqan tahay ood kaligaa tahay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo qaa'ibkaa ah oodan adigu arkayn aad uga cabsato sida asigoo arkay, adigoo arkay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajanna carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannada dadka loo diyaariyey waa dadka ahlu taqwada ah. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Wataa buu Ilaahay subxaana wa tacaala, jannadii addoommadayda waxaan jannada ka dhaxal sii doonaa man kaana taqiya, ninkii Alla ka cabsa jira keliya. Alla ka cabsi baa ka mid ah sababaha jannada lagu helo, walayaal. Allah ina waafajiyo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa janno lagu galo waxa ugu badan maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi: attaqwa wa xusnu alkhuluq. Ilaahayood ka cabsato, dabeecad wanaagsanna aad la timaado, dabeecad wanaagsan inaad khalqiga kula dhaqanto, Allahna inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Bilcagsi, nabiga waxaa la yidhi waxa ugu badanee dadka naarta ku galaan waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi: alfamu waalfarj, afkaadan iyo xubinka taranka. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta inay u sahlan tahay inay xubinka taranka ilaaliyaan oo xaaraan laga ilaaliyo, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacala oo imtixaan la doono fasahaaday mooye. Laakiin maanta waxaa la ilaalin la'yahay, culamo iyo caamo, sagiir iyo kabiir, waxaa la ilaalin la'yahay waa afka. Afkaasaa iska socda, markaasaa acraad innaas iyo luxuum nnaas iyo aafaadkii lisaanka ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku ebtalay. Allah ina sugo. Qodobka afaraad ee asbaabta jannada lagu helo ka mida waxaa weeye daacat ullaahi wa rasuulih. Daacat ullaahi wa rasuulih, Alla iyo rasuul daacadoodii baa lagu helaa. Ilaahay iyo rasuul inaad addeecdo ood weliba daacadooda ka hormarido cala almaslaxati ashakhsiya, dantaada shakhsiga ah. Markay dantaadu iyo warka Ilaahay markay iska hor yimaadaan, warka Ilahay inaad qaadato. Sida adigu aad rabto oo naftaada iyo hawadaadu rabto iyo sida Nebi Moxamed rabo markay iska hor yimaadaan, sida Nebi Moxamed rabo inaad hormarid. Sidaasaa lagu helaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: waman yudic illaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaah iyo rasuulkiisa ruuxii adeeco, Ilaahay wuxuu gey doonaa jannooyin hoosteeda ay soconayaan webiyaal. Laakiin waa inaad Ilaahay uga cabsato dantaada iyo maslaxadaada, waa inaadan ka hormarin shareecada Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin sidaan aniga sidaanan jeclahay iyo la iima talin karo iyo sidaana aniga ila fiican iyo adduunku hadda heerkaanuu marayaa, waa inaad daacada Ilahay iyo daacada rasuulka ka hormarin. Nabig sal alla alay wasalamna waa towraa: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Soo maa Nabig sal lay slam wuxuu uri ummaddaydoo dhan jannay geli doonaan ciddii iska diidda mooye. Yaa diidayaa la yidhi Nabi Maxamedow? Nabigu wuxuu uri cidda aniga i adeecda jannay helaysaa, ciddii laakiin aniga i caasida waa ruux janno iska diida. Hadda Haddaad rabto marka inaad janno hesho, daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka hormari, warkooda iyo taladooda qaado, shareecada Ilaahay madaxa kuu saaraato. Laakiin inaad tiraa casriga maanta la maraya shareeco Ilahay laguma dhaqmi karo, ama waa expire ay kaa soo yeerto, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qodobka shanaad ee jannada lagu helo waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa inaad u dagaalanto, inaad gaalo kala gaabido. Waxaad u kala gaabinayna ay noqoto liiclaa'i kelimati illaah, kelimada Ilaahay inay kor noqoto, laa in ururkaadu kor noqdo, laa in adigu kooxdaadu ay saro marto, laa inaad adigu dalka qabsato, laa inaad adigu ummadda baabi'ido, laa in ummaddu adiga kaa dambaydo, laa laa, laakiin waa inay noqoto waxaad u dagaalamaydo kelimada Ilahay inay kor noqoto. Maalintaas aad Ilaahay dartii u dagaalanto ood fii sabiili illaahi ku dagaalanto, maalinkaasaa Ilahay subxaana wa tacaala janno kuu ballan qaada. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda. Maxay ugu bedelanayaan Ilahay subxaana wa tacaala? Janno. Ilaahu maxaan kuu qabanaynaa? Naftii iyo maalkii baan dhiibaynaa, jannaadna siine. Ilaahu shaqada aad noo dirayda maxay tahay? Yuqaatiluuna fii sabiili illaah, way dagaalamayaan jid Allayna ku dagaalamayaan. Shardi baa ku xihan, fii sabiili illahi baa ku xihan. Diintu ma aha iska soco, maaha farii ma jirto. Dagaalkaadu waa inuu noqdo dagaal fii sabiili illahi. Allahina waafajiyo. Waad ogtihi Nabigu sal alay wasalam wuxuu ka yidhi ruuxa shahiidka ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu jannada ugu bishaareeyey, dadka ugu sarreeyana waa iyaga. Ilaahay dartii ninkii loo dilo Ilaahayba ka aqbalo, 70 iyo intaasoo xuuralciina Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmari doona. Qodobka lixaad ee jannada lagu helo waxaa weeye attawba, Ilahay inaad u laabato subxaana wa tacaala. Dembigaad gashay adiga Ilahay waa is ogtihiin, naftaada waad ka warqabtaa, dadku laakiin warba kaama hayaan. Shakli qurux badan iyo weji qurux badan, qamiis cadoo qurux badan oo feeraysan baad qabtaa, laakiin waxaad samayday adiga Ilahay waa is ogtihiin. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadira. Intaad doonto calaacal tiri, laakiin waa inaad is ogaataa waxa aad samayday Ilaahay waa ogyahay, adna waad ogtahay inaad Ilahay uga toobad keento subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka sheekaynayay dadka salaada dayacay ee naftoodu waxay rabta raacay, fakhalafa min bacdihim khalf adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay'a. Ruuxii toobad keenay ee Ilaahay rumeeyey ee camal saalixa soo sameeyey, kuwaa weeye war Ilaahay kuwa jannada geli doono, intaa oo kalena lagama dulmi doono. Walaa yudlamuuna shay'a. Nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Intaasoo kale xataa camal saalixood laheed, sadaqa maalin aad la baxday, ixsaan aad qof u samayday, kelima subxaan Allaahi hal mar aad tiri, inaad weydaha ka naxin. Nabiguna wuxuu yidhi: attaa'ibu min addemb kaman laa demba lah. Ruuxii dembiga ka toobad keeno ruuxaan dembi lahayn ba uu la mid yahay bu Nabi sal alay slam. Toddobo, waxyaabaha Ilaahay jannada nagu siinaya waxaa ka mid ah oo asbaabta jannada lagu helo ka mid ah inaad cilmiga sharcigaa barato Ilahay dartii inaad u barato, laa inaad cilmiga barato inaad culimmada ku curjido inaad u barato maya, inaad dadka sufahada aad kula murantood shiiq shiiq isaga dhigta maya, inaad dadka wejiyadooda ku kasbata maya. Saddexdaa ninkii cilmiga u bartaba waa ahlu naar buuri Nabigu sal alla alay wasalam. Haddaad cilmiga u barato dadka adigu ha kaa dambeeyaan, shiiqi reer hebel, ama dadka wejigooda inaad ku kasbato, ama aad culimmada ku curjido tira anigu qudhaydu maxaa la iiga tegay, sheekh baan haysaa masaajidka, haddaan anigu dujinba mayda ansaxay salaadda, waa inaanu imaam noqdaa sheekh. Aadaanka layskuma qabsado soo maa? Weligaa maad maqashay laba nin oo aadin isku qabsato? Maya, laakiin khudbada waa lagu dagaalaa iyo imaamnimadaba, leanna waa mansab, darajo waay, darajo waay. Allah ina asturo. Hadda aadaanka maxaa lagu dagaalay waaya? Imaamnimo ajirba male, adinkaaba ajir lagu sheegay. Imaamnimo waxaan culays iyo mas-uuliyad hayn may leedahay iyo khadiibnimo. Weligiin ma maqashay Nabigu khudba ninkii akhriya intaasuu ajiru helaya? Meligeed ma dhici. Ninka dadka tujiya intaasuu ajiru helaya ma dhici. Laakiin ninkii addima ka warrama, ummadoo dhan buu ka qoor dheeraa doonaa maalinta qiyaama. Aadaanka layskuma qabsado, laakiin meeshan waxaa ku jira in badan baan soo aragnay dad toorey lasaga soo saaray mixraabka, soo maa? Hada huwa, jagadaasaa loo kala ordaya. Ilahay hana asturo. Nabig sal Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Haddaad cilmi barato, Ilaahay dartiina u barato, darajaad baa Ilahay subxaana wa tacala ku gaarsiin doonaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna.
Ninkii jid mara isagoo cilmi raadinaya, cilmi baad baranaysaa. Maxaad u barane? Naftaada inaad jahliga ka saarto. Maxaad u barane? Waxa Ilaahay ku amray inaad fahamto. Maxaad u barane? Diinta Ilaahay inaad faafido. Maxaad u barane? Ilaahay inaad ka cabsato. Intaasoo khayr aad u baran kartaay, maxaa culamo curjis iyo dad wejiyadood iyo wax ku hel maxaa kuu geey? Ilahay dartii cilmiga ku u barta Allah inaga dhigo. Nabigu wuxuu leeyahay haddaad jid martood cilmi barato, Ilaahay dartiina u barato, jidkaa aad martay Ilaahay wuxuu kuugu sahlayaaba jidkii jannada tegayaba. Sidaa waxaad ku taagan tahay dariiqii jannadaadba ku taagan tahay insha Allahu tacaala ee jannada tegay. Waxyaabaha jannada lagu helo waxaa ka mid ah xaj Ilaahay kaa aqbala, Ilahay inuu ku waafajiyo.
Xaj lmabruur. Nabigu muxuu yidhi? Alxaj almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xaj lagu baarinimo sameeyo, dembi iyo fisqi iyo faan aan loo aadin.
Laakiin innaga dhibaatadana haysata, ninkii xajka isagoo taagan ee kacbadii taagan, Ilaah baan kugu dhaariya, sheekh hebel wacanaya ka warrama. Wadaad bani aadan oo waddankii uga soo tegay ninka wacaya ka warrama. Kacbadii uu taagan yahay, ummaddii oo dhanna wuxuu maqlaa in la leeyahay labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika lak. Xajku waa maxay? Alxaju madrasa. Xajku waa madraso. Maxaa laga bartaa? Tawxiid. Akhri suurat alxaj bal: anlaa tushrik bi shay, xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bih. Intaasoo dhan xajka hadafka ugu weynee loogu talagalay dadku waa inay Ilaahay soo waxidaan, uma inay aakhiro soo xasuustaan. Labada mara maxaa lagugu xiray? Maryaha cadcad maxaa lagugu xiray? Dharkaadi lagaaga siiba. Kabahaadi qaaligaahi maxaa lagaaga siiba? Inaad qabriga iyo meesha lagu dhigi doono inaad soo xasuusato, inaad aakhiro xusuusato, inaadan dhar wadanin markaad adduunyada imaanaysa. Waxidaad iyo tawxiidna waa in lagaa helo. Xajka nuucaas ahee rafath iyo fisqi midna uusan dhex dhicin, haddii Ilaahay kaa aqbalo, nabigu wuxu ur sal alay wasalam, abaalkiisu waa janno. Qodobka sagaalaad ee jannada lagu helo waxaa ka mid ah labadii ku dhashay inaad baari u noqoto, biru lwaalidayn. Nabig sal alay wasalam muxuu yidhi? Raqima anf, uma raqima anf, uma raqima anf. Nin baa inkaaro ku dhacday, midaa inkaaro ku dhacday, midaa ayaan dara qaaday oo sankiisu carrooboo dulloobay. Waa kuma? Man adraka waaliday, man adraka abawayhi cinda alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falam yadkhul iljanna. Labadii dhashay buu soo gaaray ama mid ka midahou soo gaaray, weliba iyagoo gaboobay buu soo gaaray, jannana ma gelin. Labadii waalid ruuxii soo gaaray ee labadiisa waalid aan janno ku helin. Xadiidkana nabig sal alay wasalam Ramadaanka xadiidkii ku saabsanaa, nabigu markuu mimbarka fuulayay jaranjarta muxuu yidhi? Aamiin. Waxaa ka mid ah Jibriil inuu yidhi ninkii waalidkii soo gaaray ee aan jannaba ku helin sababtooda naarta Allah ku fogey. Nabiguna muxuu yidhi? Aamiin. Maxaa yeele cinda alkibar weliba maxaa loo tilmaamaya? Da waa markay jareeyeen, gacmihii baa jaraynaya, shaahi ma qabsan karaan, lugihii awood male, araggii waa soo gaabtay, qabowga uma adkaysan karaan, kulayl uma adkaysan karaan, wax ma qabsan karaan, ma lugayn karaan. Waa markay adiga kuu baahnaayeen. Maxaa Ilaahay intaan u soo gaarsiiyey? Adigaa lagu xasuusinayaa shalay adigu markaad sidaan ahayd, shalay adigu markaadan saxarana iska dhaqi karin, go'na aadan hugsan karin, gacantaadan aadan waxba ku cuni karin. Ayagu xooggoodii iyo xoolahoodii bay kugu bixiyeen, midna kaama bakiilin. Maysan hurdi jirin adigoo hurdin, ma dhargi jirin adigoon dhargin. Adiguna maanta waad ka dhaqaajida, warna isma haysin. Labadii waalid oo baari loo noqdana waa asbaabta jannada lagu helo. Allahina waafajiyo. Qodobka 10aad ee jannada lagu helo waaba salaadaba. Nabig sal alay slam wuxuu leeyahay: khamsu salawaat katabahuna Allahu cala alcibaad, faman jaءa bihina lam yudayic minhuna shayئa istikfaafan bixaqihin, kana lahu cinda Allahi cahd an yudkhilahu aljanna. Shan salaadood oo Ilaahay idinku waajibiyey, shantaas salaad ruuxii la yimaadee aan waxba ka dayicin, weliba markuu dayacayana aysan ka ahayn fududaysi ou fududaysanayo xaqooda, waxaa ballana oo Ilaahay ou ballan dushiisa ku waajibiyey ah ruuxa inuu ahlu janno yaho, janno geli doono. Laakiin waa inay salaad dhamaystiran noqoto, waa inay salaad buuxdo noqoto. Allahina asturo. Ninkii 60-ka sano dukanayay ee hal salaad laga aqbalin ka warrama. 60 sanona dukanaya, hal salaadna lagama aqbalin. Nabig sal lay slam muxuu yidhi? Lacalahu yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, aw yutimu sujuud walaa yutimu arukuuc. Ama rukuucdaa wax ka khaldanaayeen ama sujuuddaa wax ka khaldanayen. Waa labada meeloo maanta annaga nagula imtixaanaba, labada meeloo maanta salaadaynu la'daaso intaa maa un Soomaali haddaan nahana rabbi kfirliyaaba noogu darsanba oon la fadhi karinba. Gacmahaba in dhulka laga soo qaadaabna dhibi, sujuuddi laga soo kaco gacmihii dhulka yaala lagu laabanayaaba.
Duma'niino iyo xasilooniba Ilahay subxaana wa tacala xaggiisa u kaadiba. Salaadahaba sii kala darana, casarka iyo subax oo kale inaad jamaacada ku tukato. Nabig sal lay slam wuxuu uri: "Man salla albardayn dakhala aljanna." Labada qabow waa subaxa iyo casarkay dheh culimada, ruuxii tukada janna uba galay. Wax sahlan ma aha. Waajibka xataa ma aha. Nabig sal lay slam wuxuu leeyahay maalintii ruuxii dukada 12 ragco oon waajibka ahayn oo sunno ah, maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala guri baa jannada looga dhisa. Afar ragcoo duhurka ka horayda iyo laba ka dambaysa, laba maqhribka ka dambayda, laba cishaha ka dambayda iyo laba subaxa ka horayda. 12-kaa ragca ruuxii ilaaliya maalin walba Ilahay gurigo jannada uga dhisa. Bal adigu bal xisaabi, dabaq intaasoo biyaana maalin kasta haddii jannada lagaaga dhisa ka war, iyo ninaan guriba jannada ku lahayn. Allah ina waafajiyo. Waxyaabaha jannada lagu helo waxaa ka mid ah, ikhwaani, oo in lagu dadaalo weliba u baahan, salaadaa weliba meesha ugu daran oo ah waa sujuudda. Sujuuddaadu inay badnaato, sujuudda inaad in badan ku daahdo, sujuudda inaad Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku barido. Xadiidkii Rabiicata bna Kacab Alaslami, Nabig sal alay wasalam baan la seexa jiray buur, markaasaan waxaan u keeni jiray weysada iyo howlihiisa kalaan u qaban jiray. Markaasuu nabigu wuxuu ugu yidhi: "Rabiicow, waxay weydiiso." Waxaan idhi buu yidhi Rabiica: "Nebi Maxamedow, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula saaxiib noqdo, wadaygaada jannada inaan noqdo." Nabigu wuxuu yidhi: "Awa hayra dalik, wax kala sheego?" "Huwa daak," baan idhi, waa kaa un, Nabi Maxamedow. Ninkaa ka warrama hamigiisa: "Nebi Maxamedow, inaan jannada deris iyo saaxiib kugula noqdon, jannada xataa kula joogo." Adduunkii la jooga, jannadana inuu la joogo rabaa, jacaylka Nebi Maxamed u qabaan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud." Haddaad rabto inaad jannada waday ugula noqoto, waxaad iigu kaalmayda adiguna sujuudda inaad soo badiso, sujuudda ku dadaasho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jannada nagu siinayo soonka. Waad aragtay Ramadaanka, wax laga sheekayn kara ma aha. Xataa soonka sunnada hood isdaba dhigto, waxa jannada lagu helo so intaa ma aha, iyo salaatuleylki. Bal Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay ruuxii maanta isagoo soonaay dhintaahi, "Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna." Maanta adoo soonaay hadday naftu kaa baxdo, ahlu janna batuur. Nabig sal alay wasalam ruuxii jannadooba gelayaaba. Waa xadiis saxiix oo saxiixu targhiib wa tarhiib ayuu Sheekh Albaani ku saxiixiyaa. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay ganacsado kaa dhigay, waxyaabaha jannada lagu helo dadkaa daynta ku leedahay inaad daynta ka fududayso. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, xadiidkii Bukhaari, Abu Hurayra, nin aan weligiiba wax khayra soo samaynin oo laakiin dadkau deymaha sii jira, dadkau daynta siiyaa, baa geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wax khayrood soo samayday ma jirtaa?" Markaasuu ur: "Maya Ilaahay, wax khayrood soo sameeyey ma jirto, laakiin Ilaahayow, wiil yaroo addoona baan lahaa jirayoo dadkana deymo baan sii jiray. Markaan dadka daynta ka doonayo wiilka waxaan dhihi jiray oo rasuulka aan dirayo yaa waxaan ku dhihi jiray: daynta ninkii haayana ka soo qaad, ruuxii waayoon hayninne iskabadaa u cafi, Ilahay inuuna cafiyaa laga yaabaayo. Ilahay wuxuu: qad tajaawastu canka, anna waa ku cafiyey, or jannada gal." Ummadda ha dhibin, ummadda ha dhibin, culeysna ha saarin. Haddaad rabto Ilahay inuu ku cafiyo, haddaad rabto Ilahay inuu kaa fududay, adna ummadda u fududay, ummadda dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Haddaad rabto Ilahay subxana wa tacala inuu si wanaagsan kula dhaqmo, khalqiga Ilaahayood dhibto, jannana aad hesho abadan. Waxyaabaha jannada lagu helo, walaalayaal, wax waaweyn baa laga yaaba dadku inay raadinayaan. Waxaaba ka mid ah dariiqa waxyaabo ummadda dhibayo yaalla inaad ka qaadaba, dariiqa wasaqaad ka qaada, imaadat ladaa can adariiq. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yihi xadiidkii Abu Hurayra, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Nazaca rajulu lam yacmal khayran qad gusna shawkin can adariiq." Ninaan weligiiba khayr samaynon ahlu khayr ahayn baa odax geed odxale oo jidka yaallabuu jidka ka qaaday. Nabigu wuxuu yidhi: "Amaa kaana fii shajaratin muqadacatin faalqaah, wa ima kaana mawduucan faamaadahu fashakara Allah lah faadkhalahu aljanna." Ama jidkii geed soo jabay buu ahaayoo jidka yiilayo waa ka wareejiyey, ama mid jidka la dhigayo ahaayo sidaasuu uga wareejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii wuu u shukriyey, Ilaahay baaba u mahad celiyey. Ruuxaa ka warrama arrintaas sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaalana janna u geeyaba. Waad ogtihiin gabadhii zaaniyadda ahayd ee jirkeeda ka ganacsanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu janno ku siiyey ey ay waraabisay. Bal ka warrama, ay istiri eygaan maanta oonka wuxuu ka gaara meesha adiga ka gaarta, kabteedii biyo ugu dartay, waraabisay.
Eygiyaa Ilahay u mahad celiy, markaasa ayadana Ilahay dembigeedii dhaafay. Waa zaaniya jirkeeda ka ganacsata baa Ilahay janna ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jannada lagu helo xuska Ilaahay subxaana wa tacala inaad badiso, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala inaad badido. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkii Ibnu Mascuud, Nabi Ibraahim baa la kulmay habeenkii lay dheelmiyey. Markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu ugu yidhi: Nebi Maxamedow, ummadaada igu salaan oo salaan iga gaarsii, waxaadna u sheegtaa jannadu inay carradeeduna nadiif tahay, biyaheeduna ay mac yihiin, jannada waxa lagu tallaashee lagu beertana inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Geedaha jannada ka baxa waxa lagu beera waa inta, waa cajiib. Xadiidkaa waxuu leeyahy Sheekh Albani waa saxiix. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala si guud, si gaar ahaaneed xataa Nabi sal alay slam wuxuu yihi salaad walboo waajiba markaad dukato, ninkii aayad kursiga akhriya asaga iyo janno waxaa u dhexeeya inuu dhinto keliya. Marka warrama, salaad la arko waajiboo dukato aayad kursigaa ka tegi. Aayatul kursiga ruuxii akhriya salaad la arko oo waajiba gadaasheeda, jannadaba wax kala kama xigaan ilaa an yamuut. Ilaahay hadduu ku waafajiyo naftu markay kaa bixi tag inaa laa ilaha illa allahu tirahdaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu helo, Ilahay inuu ku waafajiyo laa ilaaha ila allah hadduu aakhiru kalaamika uu noqdo ruuxaana, wuxuu yidhi nabig sal alay wasalam waa ahlu janna. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu helo Ilahay inaad janno weydiisato, Ilahay janno inaad weydiisato. Ilahay subxaana wa tacaala waa baari, ikhwaani, ha quusanin. Maanta waxaan haysanay waxa ugu qaalisan, ikhwaani, waa iimaan iyo islaamnimo. Masaajidka maanta ma ku jiraa hal ruuxoo Ilaahay weydiista inuu muslim ka dhigo? Ma nagu jiraa? Ilaahayow muslim iga dhig ruux yidhi ma nagu jiraa? Maya. Falilaahi alxamdu walmin. Ruux walba isagoo muslim oo is arkay. Ilaahaygii islaamnimo ku siiya adigoo weydiisan, janno miyuu kuu diida adigoo weydiisanaya? Ilahan kugu dhaariye. Barun kariimun ra'uufun raxiimun latiif, waa baari, waa turid badan yahay. Islaamnimow ku siiye oo wixii janno lagu heli lahay adigoo weydiisan asagaa kuu dooray, asagaa kuu gartay bifadlihi waraxmatihi, markaasuu islaam kaa dhigay. Dadna maanta waa la'ya, islaamnimo la'aanay adduunyada ka tegayaan. Miyuu kuu diidayaa janno adoona Ilaahow isii isii? Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ma stajaara cabdun min annaari sabca maraat, addoon naarta Ilaahay kama magan galo 7 jeer ilaa naartiya waxay ku tidhaahdaa: Ilaahayow, addoonkaadii hebel ahay baa iga kaa magan galay, Ilaahu badbaadi oo iga kori. Walaa yas'alu cabdun aljanna sabca maraat, addoonno 7 jeer jannada Ilaahay ma weydiisto ilaa jannadii baa waxay tiraa: Ilaahayow, addoonkaadii hebel ahay baa i kaa weydiistay, Ilaahw jannada geli. Ilahay jannada weydiiso. Laakiin walwalkaada ee hamigaaduba hadday naqato adduunyo uun, adduunyo uun, adduunyo uun, ayadana waad wey doontaa marka dambe, soo maa? Man asbaxa wahamuhu dunya shatata allahu calayhi amr wafaraqa calayhi daycatah wajacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lah. Xadiidkii Ibnu Maaja. Adduunka haddaad soo kac, markaad soo kacdo uun walwalka ku haya iyo waxaad ka fakertay waxa aa kugu taagan bay adduunyo noqdaan, isuma kaa qaba doontay, ogow. Waa kaasii kala carare, wayna kala tegey. Labada indhood inta udhaxaydana faqri baa kuugu qoran, weligaa faqrigaan kaa dhammaanayn baa kuugu qoran. Waxaa kaaga daran dadaal kastood bixido iyo safar kastood u gasho adduunyo inaad jamcidane, intii Ilaahay kuu qora ka badan ka keeni maysid. Waman asbaxa wahamuhu alaakhira jamaca allaahu lahu hamah. Haddii laakiin waxa aakhiro hamigaada iyo walwalkaada uu aakhiro noqdo, Ilaahay baa kuu kulminaya hamigaada. Adduunyadiina waad heli, aakhirana waad heli. Faqriga adiguna is arki maysiin. Wajacala ghinaahu fii qalbih wa atathu dunya wahiya raaqima. Adduunyadii baaba imaanaysa, ayadaa ku soo raadsanaysaba. Haddaad adigu ka dhaqaaqdood masaajidka ka aado, ayadaa ku soo raadsanaysa. Laakiin shaydaan baa wuxuu kuu akrinaya masaajidka haddaad aado, intaad masaajidka ku maqantaha dukaanka waxaa kuu gedmi lahaa intaasoo, waxaasoo kuu gedmi lahaa intaasoo kunoo rana laga yaaba inay isu kaa fuuli laheed. Isagaa kuu akrinaya, wax ka jira lama arko. Wa bilficli waxaa hubaala haddaad masaajidka ka cararteed meeshii tagtana inaad wax kuusoo istaaga weyso oo adigaba wax kaa baxaanba. Laakiin Ilaahay hana waafajiyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada weydiisano. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jannada lagu helo Ilahay dartii inaad wax u bixido, xoolahaada inaad bixido, masaakiinta sii, Ilaahay diintiisa ku bixi, dacwada ku bixi, jihaadka ku bixi, agoommada iyo garoobada ku bixi, madaarista iyo maxaan ku raha howlaha caamka iyo jidadka la dhisayo ku bixi. Ilahay subxaana wa tacala janna kugu bedelaya. Bal ikhwaani, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay ruuxu markuu dhimanayo haddii la dhihi lahay haye waad noolaane, cabaar baa laguu kaadine, maxaad soo samayn? Muxuu samayn lahay idinla taa? Sadaqou la bixila, soo saa maa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Salaad ma xasuusanayo, xaasas ma soo xasuusanayo, wax kaloo xasuusanaya ma. Ilaahow haddaad wax yar ii kaadin lahayd sadaqaan la soo bixi lahay buu leeyahay. Waad aragtay sadaqada hadda waa la dhiibi laya, sooma? Jeebkii shaydaankii baa ku dhegan, wuxuu leey hadaad bixido xagga iyo xagga iyo xagga, abaar, faqri, sanadkii baa dhammaaday, xisaab xir waxaa weeye sanadkan waa inaad wax dhergama. Weligiin maad aragtay nin adduunya ka dherga? Manhumaan laa yashbicaan, daalibu cilmin wa daalibu dunya, labo maba dhergaan, nin adduunye raadsay iyo nin cilmi baranaya. Weligaa nin cilmi ka dherga maarata? Wadaadada u fiirsa, shiiqa ugu weyn maanta dha kitaab buu mudaalacayn, mas'alo unbuu ka rabaa inuu ku helo, kitaabkii soo baxana waa gadan, maanta dha kitaabadaasu ku dhex jiraa, wuxuunba usii dhiibi. Nin adduunye raadsane 100 hadduu helo, man zaada dirhaman zaada alhawa. Adood 100,000 haysta, hadday 100 kale ku soo gasho inaad tiri alxamdulilah sugi maysid, waxaad leedahay 300 yaa ka dhigay, meel heblan gii lahaaye, dukaan heblan ku gedi lahay. Adoo sidaa ku jira unbaa lagaa kaxaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Albaab baaba ku yaalla jannada dadka ahlu sadaqada ay ka geli doonaan buuri nabigu sala alla alayh wasalam. Dadka sadaqada badan ee sadaqada bixiya, maxaa yeelay sadaqadu waxay kaa dhaqi dembigii iyo wasaqdii iyo wixii bay kaa dhaqi, bukhligii iyo shuxigiina way kaa dhaqi iyo balaayadii. Waa ogtihiin sadaqada waxa lagu helaa, wax lagu helaa waaba yar yihiin. Xanuunka ku haya maxaa u daawaa? Sadaqa inaad bixido. Xanuun la bixi waayey ee meel la geeye la waayey, sadaqa hawshaa lagu bixiyaa, soo ma? Hada caruur la'aan baa ku hayda, sadaqada bixi. Dukaantii baa isu kaa qabalo oo dukaankii baaba kor u kicila, intaasoo sanad South Africa joogtay, stress baad ka qaadday, xoolihi dhiib ilaada, xoolaha dhiib, Ilaahay baa keenayay, waa isku aadaysaa, bixi. Haddii xataa ay kula qabato sida ninka masaajidka ka qayliy kor u qayli, maad maqashay ninka sadaqada iyadoo la aruurinayo hal mar inta soo istaaga, waryaa iday bay ka yeertay, maxaa dhacay sheekhow? Sur maanta dhan waxaan lahay buur sadaqaan bixinaya. Markaasuu asna wuxuu leeyahay ha dhiibin, ha dhiibin. Markii dambe intuu kor u qayliyay, war iga foq waryaa, aan sadaqada la bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna baro qofku inuu wax bixiyaa waa gobnimo. Xitaa iska daay wax kale, gaaladii horaa ku faantami tegay qofku inuu sadaqa bixiyo ku faani jiray. Waad ogtihi nabig sal alay wasalam Asmaa binti Abi Bakar xarig ay alaab ugu xirxirtay keedaa buu nabigu wuxuu ku yidhi kan Ilaahay wuxuu kuugu bedelay laba xaragoo oo jannada kuu taala baa Ilaahay kuugu bedelay. Cuthmaan ibnu Cafaan, waad ogtihiin nabiga masaajidkiisu markuu yaraaday ee masaajidkii la waasicinayey, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi buqcati aali fulaan yaa noo gadayaan masaajidka ku waasacsanne, buqca jannada ku taala Ilaahay ugu bedelayaay. Cuthmaan baa gaday. Ceelkii Ruumo waad ogeedeen markuu gaday, nabigu wuxuu ku yidhi Cuthmaan, nabi Allow, il miyaan ku helaya, il janna ma helaya haddaan kan gado? Nabigu wuxuu yidhi il jannada ha lagugu bedelayahay, dhiib. Sadaqadu wax sahlan maa, garanti wey. Waxaan waa garanti, haddii la yidhaha soo lama dhiibo. Agreementiyaad kala qoranaysa adiga Ilaahay, maxaad ka cabsanaysaa? Xagga tag, markaad tagto way maysid. Mase waxaad isleedahay Ilahay baa ballankaaga baxay? Ma jirto. Idan walaalayaal, waxyaabaha jannada lagu helaaho wax sahlan maaha. Aan soo koobo, wakhtigoo iska dhammaaday aawadii, maana jeclayn inta inaan ku gaarsiiye. War jannada waxaa lagu helaahay waa wax wada sahlane, nafti baa lagu kari layaa waxa inay samayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu helo dadku inay wanaag iyo khayr kaaga markhaati kacaan. Maba dhib badnaba. Mayfiya dadka degana la weydiin, wadaad hebel ka warrama, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji hadday dhahaan waa kuu dhammaatay, wallaahi waa kuu dhammaatay. Khamiiskaadu si kasta u caddaado. War sheekh hebel, maa sha Allah, war waa nin muslima, war ninkaa afkiisa iyo adinkiisa waa laga nabadga, waa nin ahlu khayr, Allah ninkaasa nin wanaagsana oo hadday kuu yeertane abshir, bishaaraysa oo jannaad helaysaa insha Allahu tacaala. Ummaddu iyo kaasoo calaacali. Laakiin dukaankaada hadday ummaddu ka cararto oo ummaddu wejigaada markaad jidka soo martay ay sii jeestaan itiqaa'a sharig, shartaada iyagoo ka cararayo, innaa lilah, kiyaa soo socda kii haddii la yidhaah, ee ummaddu kaa kala dhuumato ee qofku salaantaba aad weyso, bal ka warrama hadda, waa halis. Ninkii nabig sal alay slam janaasada lasoo hormarsiiyey ay ammaaneen, nabigu muxuu yihi? Wajabad. Tu kalaa lasoo hormarsiiyey, waxbay ka sheegeen, nabigu wuxuu yihi wajabad. Cumar baa weydiiyey nabigu allo maxaa jira? Nabigu wuxuu yidhi hadda tanna xumaan baad ku sheegteen, naaraa u waajibtay, tanna wanaag baad ku sheegteen, jannaa u waajibtay. Antum shuhadaa ullahi fi lard, markhaatiyaasha Ilaahay oo dhulka jooga baa tihiin, markhaatiyaasha Ilaahay oo dhulka joogay baa tihiin. Ummaddu ayagaa kuu markhaati kacay. Waxay ku xidhan tahay marka Qofku inuu helo maxay? Ittaqi allaha xayumaa kunt waatbic asayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadku maxay kaa hadlayeen? Dadka waa addoommo Ilaahay. Salaam, wejiga u furfur. Maxaa weji macbuus kaa dhig? Waxba wanaag wejiga ha yaraysanin. Walaalkaa ood salaanto, haddaad salaanto keliya, wax kale iska dhaafay, aad gacantaada iyo gacantiisu isgalaan, dembigiini o dhan baa hoobanaya ur Nabigu sal alay slam. Walaalkaa muslim oo Ilahay dartii aad u salaanta, iska daa inaad mucaanaqaydo. Bal ka war salaanta aad salaamaysa walaalkaa, adiguna waxaa laga yaabaa inaad tira hay soo gelin, ku soo geli ma inay noqoto oo wejigaadaba aan la fiiri karin. Maxaa laga hadlayay? Waxaad arkaysaa qolo kale masaajid hebel kuma dukado, qolo heblaa joogto, reer hebelaa u badan. War yaa islaam, ma dhulka Ilahay baa haddana cariir kugu noqdo? Xaafad heble lama degi karo, reer hebelaa u badan. Gaarigaa ma raacaya, hebelaaba saaranba. Acuudu billaah.
Dhulka haddii Ilaahay kugu imtixaano, meel maqaaxi dhan ee shaha laga cabay haddaan inta soo gasho hal nima ku jiro oga cararta, ka waran?
Maxaa kugu dhacay? Aaw dabeecaddaada? Adaa kasii dabeecad xun. Ficlan waa saas, soo ma? Nin dabeecad xun yaa kasii dabeecad xun? Ninkii wadi waay, soo ma? Adigu inaad dabeecad xuntaa seed isku ogaan? Waxaad isku ogaataa nin dabeecad xun inaadan u dul qaadan karin. Laakiin haddaad adigu wanaagsan tahay, ninka dabeecadda xun waad wadi kartaa. Laakiin haddaad adigu wadi weyso ninkaad xumaay, adna waa xunta, ogow. Adaa adkaysala, adiga kala xuruuri noqda, adigu ruucaadu markhaati dadku inay kaaga naqdaan. Masaajidda Ilaahay inaad aaddo iyo masaajidda Ilahay inaad camirto, waxyaabaha jannada lagu helay ka mid tahay. Dalikum aribaad, dalikum aribaad, dalikum aribaad nabuu ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana nagu irsaaqo inaad salaad markaad dukato ilaa salaadeeda kale aad masaajidka fadhiso, weysada ood dhammaystirto, masaajidka ood aaddo. Ya waxyaabaha ugu waaweyn ee jannada lagu hela wey. Adkaarta salaadaa ka mid: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, 33 jeer inaad akhrido salaad walba gadaasheeda, wax dembiya kugu haraya maba jirtaba haddaad adigu waxyaabaha waaweyn aadan ku dhicin. Ruux muslim inaad disho iyo zino iyo inaad been sheegto iyo kuwa waaweyn waa khatartaas, waa halis. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu helo runta inaad sheegto. Runtu xaggay ku geynaysaa? Baarinimay ku geynaysaa. Baarinimaduna xaggay ku geynaysaa? Jannay ku geynaysaa. Laakiin beentu ka warran? Beentu faajir bay kaa dhigi, faajirnimaduna naar un bay ku geynaysaa, walciyaadu billah. Maantana beentu waxayba iska naqatay reer magaalnimada lagu shaqaystay ee adduunka lagu joogaba. Gabadhii been u sheeg, ganacsigii been ka sheeg, gurigii been ka sheeg, labiskaadiyaa laga yaabaa in naftaada inaad been ka sheegto ood ummadda khayaantaba. Gaarigaada laga yaba inaad been ka sheegto adoo faqiir. Haddaad gaari aan caalami intaad soo qaadato ummadda uga daysata, ka warran tirahda kambiyaal waaweyn baan leeyahay, keena lacagaha halaysiiyo, ummadda kala gembiso. So wax hadda adduunka u badan maaha wixii Nairobi ka dhacay. Ya waxyaabaha adduunka ugu daranay ka mid tahaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu hela ammaanada inaad gudato. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo farjigaada inaad ilaaliso. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakidayh adman lahu ljanna. Labada lafdaan xubinka u dhaxeeya iyo labada bowda xubinka u dhaxeeya inuu ilaalinayo yaa ii damaanad qaadaya, anna aan janno u damaanad qaadaa, buur Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannaa lagu helaa. Araggaadood laabtaa janno lagu helaa. Qiyaamuleylkiyaaba ka mid waxyaabaha jannada lagu helo, soo maa? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca mima razaqnaahum yunfiquun. Allahayna waafaji. Faqri baan ka sheeganaynaa, xanuun baan ka sheeganaynaa. Xilligaad rayso laheedna ma rabtid inaad soo kacdo, xilligaad faqriga ka bixi laheed inaad soo kacdo ma rabtid. Murug baad sheeganaysaa. Walaalayaal, adduunyada war ma ka haynaa? Salaada subax ka hor hal saac ama 2 saac maxaa adduunka ka dhacay? Adduunka isbeddello waaweyn baa ka socda, annaguna war uma hayno. Salaada subax saacad ka hor ama 2 saac ka hor adduunkao dhan baa isbeddeloy. Dad qani ahay baa waxay noqdeen dad, maxaan rabaa, fuqaraa baa waxay noqdeen akhniyo. Dad xanuunsanay baa caafimaaday. Dad dhibaata haysataa dhibaatada Ilaahay ka qaaday. Dad naar u waajibtaa Ilaahay janno siiyey. Dad dembi ka batay baa Ilaahay cafiyey. Waxaasoo dhan annaguna waa ka maqana, dhareerkeena baxay, walciyaadu billah. Allah ina waafajiyo. Waxyaabaha jannada lagu helay ka mid taha. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu hela sabarka. Ruux baa ku dulmiyey, adkayso. Carruur baa kaa dhimatay, adkayso. Ganacsigii baa hoos u dhacay, stress iyo balaayaha ku tilmaamine, waa lagu imtixaana labadaba. Wa ama idaa mabtalaahu iyo fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu unbaad joogtaa. Markii laguu dhiibana waa imtixaan, markii lagaa qaadana waa imtixaan. Sanadkan hoos baan u dhacay, stress, kafay cab. War kafay waxba kuu tari maayo, masaajidka soo gala, laba ragcadu, stressku waa dhammaanaya, waa dhammaanaya. Laakiin meelaan xal jirin baan xal ka raadin. Caruur baa kaa dhimat, ashidanta haddaad tiraa ee madaxa garaacdo ee wow tiraa ee maanta 12-ka waay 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 aad ku haydo, dhakhtarka la dagaasho, Waxba soo noqon maayo. Ilaahay subxaana wa tacala xadiis alqudsi muxuu yidhi? Addoonka markii cunug uu ka dhinto ee nafta laga qaado, Ilaahay loo geeyo, Ilaahay malaa'igtii wuxuu weydiinayaa: qabadtum hamarata fu'aadi, qalbigiisa mirihiisi miyaad soo qibdooteen addoonkayga? Markaasay leeyihin: haa Ilaahayo. Addoonkaygii muxuu sameeyey? Hadday yidhaahdeen: Ilaahayow, xamidaka wastarjac, waa kuu mahad celiyey, innaa lilaahina waa yidhi. Ilaahay muxuu leeyahay? Addoonkayga jannada ha looga dhiso guri, gurigaa weliba waxaad ku magacaawdan bayt alxamdi, gurigii mahad celintaba. Laakiin hadday islaanta markay ilma ka soo halaabaan ba aad tira: war islaantaan gaarqabtada ayadaa bacaw ah, islaanta maxay hadlaysa, ma ayadaa wax soo daadis? Cunugu dhintaba haddaad tira maanta 12-ka aad ku mashquulsanaata sabab raadis iyo dhakhtar la'aan iyo inta ka dhac, inta ka dhac, hada Ilahay baa cudurka haaya. Ilahay subxaana wa tacaala isu dhiib. Ikhwaani, jannada waxyaabaha lagu helaa waa wax fara badan, intaa iyo in ka badan baa jannada lagu helaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ahlu janno naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma qadiyo. Wallaahi waxaa wax laga murugoodaa jannadaa iyo wanaaggaa iyo khayrkaasi in lagaa waayo jannadii baa inkaara. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo, acmaashana Allah inaga aqbalo. Intaasaa nafteyda tiina la jeclaaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.
هي الحلقات تحفظني بآيات من.